In the late 1980s, General Siad Barre launched a genocidal war against people in the north of his country. Along with it came detentions, torture, and the mass murder of civilians. Now, 25 years on, the true story behind those crimes is emerging. In this two-part investigation, we follow an extraordinary effort to gather evidence and bring one of the key perpetrators to justice.
Soo dhowow Soomaaliya. Waa mid ka mida meelaha ugu halista badan adduunka, duniduna u aqoonsatay dalka guuldaraystay. Waxay dhufays u tahay dagaal oogayaal, budhcad badeed iyo argagixiso, taasoo intuba calaamad u noqotay xasilooni darrida haysata muwaadiniinta dalkaasi. Halkani waa Somaliland, qaran keligii isku filaaday, dibna uga goostay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waa dal isagu iskabay, nidaam samaystay, kuna guulaystay nabadgelyo aan ka jirin caalamka intiisa badan, waana dal aanay weli aqoonsan bulshada caalamku, caasimadiisuna waa Hargeysa. Ilahiisa dhaqaale waxaa ka mid ah maalgelinta qurba joogta, laakiin Somaliland waxay leedahay qayb madow oo ku dhex jirta taariikhdeeda, taasoo taabata qoys kasta oo ku nool Somaliland. Iminka waxay galeen mustaqbal wanaagsan, waxaanay dareemaan wixii tegey iyo dhibaataday soo mareen, taas ayaanay ku kabaan higsigooda mustaqbal.
This two-part investigation is about that process, about truth and justice, about a community coming to terms with horrifying events, and an extraordinary international effort to bring an alleged war criminal.
Waxaa jirta qayb dabagal ku haysa manaxayaashii gumaadka u geystay si loo horkeeno cadaalad lana mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Muuqaalkani waa mid ka mida qaybta madow ee taariikhda dadkan iyo xasuuqii loo geystay dabayaaqadii sideedamaadkii ee kaga yimi keligii taliye Maxamed Siyaad Barre, kaasoo si toosa ugu socday qabiilka Isaaqa ee dega waqooyiga. Taasi waxay dhalisay mas-uuliyaddeedana yeelatay dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee Somali National Movement ee SNM, taasoo sabab u noqotay kasbashada xorriyadda dalka iminka la yidhaahdo Somaliland. Tobannaan kun oo muwaadin ayaa la dilay, 500,000 oo kunna waa la la'yahay meel ay ku dambeeyeen. Dadka intii badbaaday weli way la nool yihiin urugadii iyo murugtii ka soo gaadhay xasuuqaas. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka qayb qaatay nidaamkii dagaalkii qaboobaa ee Midowda Sofiyeeti iyo Maraykanka, waxaanu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee qaata nidaamka shuuciga. Haddaba cadaawadda uu u hayay Siyaad Barre waa ta keentay inay iska duubaan muuqaallo ciidamadiisu, kuwaasoo muujinaya sida ay u dabargoynayaan dadka ka soo jeeda Somaliland. Iminka waxaan idin daawasiinayaa qayb ka mida muuqaaladay iska duubeen ciidamadaasi.
Here is an instance where the guys were doing it are explaining and justifying. You don't even need another proof. You see the action. You also see in this instance their own admission and declaration of what they are doing. These people were bombarding as if they were actually killing some kind of beasts.
That were there, not humans. And their language was as violent as their action. Kill, destroy, rape, kill all but the crows.
Muuqaalkani waa muuqaal aan ugu talagalnay si googoosa inaannu u soo tabinno, waxaanad kala soconaysaa qaybaha dambe.
Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuur leh, dadkuna xamdiye ba joogo, Xamar layga daari maayo. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuur leh, dadkuna xamdiye ba joogo, Xamar layga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq dambe yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq dambe yeeli mayno. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xeerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuur leh, dadkuna xamdiye ba joogo, Xamar layga daari maayo. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeer iyo dastuur leh, dadkuna xamdiye ba joogo, Xamar layga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq dambe yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq dambe yeeli mayno. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xeerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.